Fawziba muxuu ka aaminsan yahay horta jacaylka awal ama hadda aanu kala
Hawl yaraysto maanta hilmaamay karo
Ismaaciil jacaylka
hamigayga waan ka saaray, ay xasuusin, ay xasuusin jacaylka.
Okay, marka ugu dambeyn miyay guursatay mise way kusoo laabatay?
Way guursatay.
Carabkaygu magacaaga kama caajiso, kama aanbaxee, isahaa cudoon ee calaacalka cakuye madaaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxmed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii iskugu ka horeysay, ciwaanada subscribe noo saara, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maanta waxaa ku casuman mid ka mid ah asxaabteyda, gaar ahaan team MJR. Inagu isku family ahayn baa haddana maanta wuxuu ku casuman yahay barnaamijkeenii caanka ahaayee qisooyinka iyo jacaylka. Horta ninkan meesha fadhiyo waa Fawzi. Aniga waxaan aqaanaa in ka badan inta aan aqaano dadka maanta ii dhow. Fawzi anigu kuley aqoon waa uleeyahay, bal idinkana aad isbarataan, aad isaga kiin dhexbaxe. Fawzi, soo dhowow saaxiib.
Horta aad baa u mahadsan tahay walaalkii Khadar Shariif, marna macalinkayga. Waa ku dhawaay barnaamijka, aad baan u mahadsan tahay. Waqti dheer kadib inaad jarnaalkaaga igu soo dhaweyso mar kale waxaa waaye farxad gaara ii tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Intii aan kala maqnayn waxaa weeye dadki waxaa umaleeya inaan macnaha asaa ku kala fogaanay. Laakiin haddaan la dhiman dib waa loo kulmo, waa la is arki. Asxaabtaada iyo kuweenii hore iyo kuwii cusbaa ee gadaalaha ka samaysatay kolley waa iska hawlo badan tahay. Ayagoo isku duuduuban waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana barnaamijka baraada waa la socdaa, aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay. Waxaa weeye inaad dadka waxyaalo cusub usoo gudbiso, waan kugu mahad celinaya, waan kaaga mahad celinayaa, anigana waan ku faraxsanahay inaan maanta kamid ahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Fawzi. Horta aniga isku tiim ahayn weligeen, waa inagii wada shaqeynayn. Markii laga tagay inaan isku tiim ahayn, xataa anagu dad waxaan ahayn Aad iyo aad.
si gaara macnaha isku dhaweyn.
Horta su-aal waxaa igu soo noqotay, malaha dadkii hore ay weydiinayaan, dadka dib iga soo biiray waa ogahay, waa dad anigu keligay i bartay, laakiin dad waxaa jira hore oo ilaa Haa, dadka ila soo bilaabay.
kula soo bilaabay.
Su-aal waxay weydiiyaan mar kasto: MJR aawe, tiimkii aawe, ma isdigaashan tihiin, ma isku dhacdeen, ma kala tagteen? Yani waxaa la yidhi horta maamaha waxaa jirtay la yidhaahdo lafa aweese hoos bay ka xiriiraan. Annaga Hoos bay ka xiriiraan.
Lafa awees? Hoos bay ka xiriiraan.
Hoos bay ka xiriiraan.
Okay, sax.
Inagu muuqaalkeena keliya hadduu kala fogaaday macnaheedu maaha horta inaan isdagaalsannahay.
Aad u weyn.
Waxa halkan fadhiyo waa Fawzi oo ahaa lafdhabarta tiimka MJR, maantana uu ku xusan yahay barnaamijkeena caanka ahaaye qisooyinka iyo jacaylka. Fawzi, horta shakhsi ahaan Fawzi waa kuma?
Niga horta de waa kuma haddaan idhaahdo qof weyn oo taariikh badan oo soo maray ka sheekeeyay miyi, weli dhalinyar baa, aad baan u yarahay. Haddun baa 20-ka gelaya, ma fahamtay? Laakiin saasay tahay, waxaa weeye magacaygu waa Khadar Maxamed Akhtar, naaneysteedana waa Fawzi Daacad, jooga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Maxaa kaloo u baahan tahay?
Macalin dugsi maxaa ku reebaysaa?
Ya. Macalin dugsi dadkii horaa suuqa ayagaa soo qora, ayagaa dhamaystiraya.
Wallaahi horta naanays caan ah jirtay oo uu lahaa ninkan, kolley dadka qaar way ogyihiin, wayna soo qori doonaan.
Hadda kusoo macalin dugsiga ka dhigay rabaa ciwaan cusub, hadda soo laaban rabaa.
Macalin dugsi isbaa.
Ah,
Maasha Allah, waa soo dhaweynayna anaga.
Insha Allah.
Nin Fawzi, horta aad baa umahadsan tahay.
Aad u weyn.
Horta Fawzi waa dhowr shakhsi oo run ahaantii isku dhex jiro. Annaga ahaan markaan tiim ahayna wuxuu ahaa dhowr qof, yani shakhsi dhowr shay matalo, dhowr waxyaalood matalo. Fawzi wuxuu nala ahaa jilaa, wuxuu nala ahaa qof oo yani talented ah, wuxuu noo ahaa abwaan, wuxuu noo ahaa fanaan, wax badan buu noo ahaa. Kolley dadku Fawzi bay yaqaanaan. Waxaan rabnaa maanta Fawziga saxda ah inaan barno. Fawzi, barnaamijkan horta waa barnaamij gaar ah oo qisooyinka iyo jacaylka si gaara waan u sheekeysan doonaa, laakiin waxaa maanta Mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaya anaa barnaamijka qisooyinkii jacaylka aad ku casuuman tahay. Ha ahaatee, waxaa jira su-aalo dhowr ah oo inta barnaamijka aan u gudagelin aan dadka aan weydiino. Waxaan rajeynayaa in su-aalahaas aan u madax bannaan nahay.
Qadar Shariif, dee noloshu waxay leedahay wax private iyo wax public ah.
Aad iyo aad.
Wixii macnaha aniga markaas aan u arkay inay private yihiin waa ka gaabsan Waa ka gaabsan karaa.
Skip baan dhahaynaa, ha ka walwalin. Skip.
Okay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Fawzi. Ma ahan su-aalahan ku weydiinayna su-aal horta privatekiisa qofkaan dhex galayno. Waa su-aalo dadka inta badanaa ay isweydiiyaan, laakiin ay jecel yihiin qof walba wuxuu ka aaminsan yahay inay ogaadaan.
Sax.
Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, horta Fawzi muxuu jacayl ka aaminsan yahay?
Ma awal mise hadda?
Yani Fawziba muxuu ka aaminsan yahay horta jacaylka, awal ama hadda aanuban kala garan.
Hawl yaraysto maanta hilmaamay karo
Ismahayna jacaylka
hamigayga waan ka saaray,
ay xasuusin, ay xasuusin jacayl.
Jacaylka halkaasa taagana, ay xasuusin jacaylka, dhankaana ha iga marin.
Macnaha jacaylka waa isku dhacsantihin.
Aada u weyn, heshiis ma nihin waayadan dambe.
Aad ba isugu dhacsantihin.
Aada u weyn, 5-tii sano u dambeysay.
Oh my God. Okay, su-aashaas halkaasaan kaga gudubnay. Waxaan isku dayaa su-aasha labaad inaan ku weydiiyo. Su-aasha labaad waxay leedahay, waxaa jiro waa laisku maandhaafsan yahay. Yani gabdhaha eed waxay u saaraan wiilasha, wiilashana waxay eed saaraan gabdhaha. Gabdhaha waxay dhahaan ragga ayagaana mardadabeeyo, ayagaana dhibaateeyo, ayagaa naaga kale nagu kor shukaansado, iyagoo annaga jacayl nala jiraayo qolo kalena u sheegaan. Marka waxaan rabaa yani su-aashaas, maadaama ay dhaheen hablahana ragga ayagaana dhibo, raggina ay dhahaan hablaha ayagaana dhibo, adi fikir caynkee aad ka qabtaa?
Niyo wallahi markii oo dee to be honest daacad markaa ka noqdo oo caadi aan macnaha hadalka ka run sheego, Gabdhahana way saxsan yihiin, wiilashana way saxsan yihiin.
Daacad ka noqo. Why?
Sababtoo ah gabdhahana waxaa ku jiro kuwa xun oo ragga rafaadiyey, raggana waxaa ku jiro kuwa xun oo dumarka rafaadiyey. Laakiin dadku ma wada xumo. Waxaa weeye labada shaksina horta qof unbaa fiicnaado, Ilaahay iskuma aadiye laba xun.
Aad iyo aad.
Adigo haddaad fiican tahay, naag xun baa Ilaahay kugu aadin. Hadda aad gabadhii ay xun tahay, ay gabadhii fiican tahayna, wiil xun baa ku hagaagaya.
Aad iyo aad.
Marka labada dhinacba way jirtaa dhaliilaha midna, macnaha cid gaar aniga uma abayeelayo oo cidna kuma riixayo, labada dhinacba way ka jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sida aaminsanahay.
Waa adi fikirkaaga.
Aad u weyn.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay leedahay, ibni aadanka maanta markii uu dhaqaalo yeesho waa uu isbedelaa. Ma lacagtaa bedesho, ma waktigaa bedelo, yani mise isagaaba qof xun markii hore ahaayo isbedelkaba diyaar u ahaa?
Niyahow, uma malaynayo horta qof ugu talagelayo inuu xumaado inuusan jirin. Laakiin waxaa leeyahay waqtigii waayaha qofka bedelo.
Aad iyo aad. Yani wuxuu isaga kasbaday ma ahay waqtiga xumay.
Dabcan dee adigu adoo wax saxsan arkayo, wax khalada haddaynan dan iyo duruuf kuu geynin, dee kuma dhacaysid, kuma dhiiranaysid. Dan iyo duruuftana dee haddaad lacag haysato, dan iyo duruuf ma jirto.
Marka waa saxantaada mar walba.
Aada u weyn.
Okay.
Because haddaad waxa xun qofka maxaa waxa duruuf baa u geysay waa lagu dhihi, laakiin hadduu haysto duruuf baa u geysay ma maqlaysid, qofkaa wahalaysayna ma maqlaysid. Marka wax la-aanta waayaha culeyska waa iska jiraan.
Okay, laakiin
waayaha iyo waqtigaa bedela marka.
Okay, laakiin dadka qaar oo og tahay, laga yaabo inaad taqaano barkood oo dee xumaanta iskaga yani iska caadaystay, waqti way geliyaan, juhdi baa kaga baxo, yani intii wanaag ay gelin lahaayeen way geliyaan xumaanta, still waxay diyaar u yihiin inay xumaan sii sameeyaan. Dadka maxaad u reebi lahayd fariin ahaan?
Niyo horta haddii macnaha aan su-aashaas xoogaa si yara ballaariyo, si iftiimiyo, horta innaga ka Soomaali ahaan, adduunka kale iyo dadka kale ma ogi, laakiin Soomaali ahaan hadda innaga aan iska hadalno, dhaqan iyo caado waxaan u leenahay horta laga soo bilaabo maalinka qaan gaadho ilaa iyo 23 inta aad ka gaarayso, in noloshuba macnaha aadan u arkinba wax macno leh oo khiyaali ay kula tahay. Waxaad doontaad qasaysaa, waxaad rabtaad. Bal eeg, tusaale ahaan hadda adi haddaan ku weydiiyo oon ku dhaho, "Khadarow, maalinkaa qaan gaadhay ilaa iyo maalinka 23 ama ugu yar 24, 22 aad soo gaaraysay, maxaa samayn jirta ama maxaa aan ku dhaho, jawaabta ugu horeysa ee afkaaga kasoo baxaysa, I know, ani hadda waa garanaya, because waxaa dhihi niyo waagaa moogo waan waalaa ama doqon baa ama xoola ah saan waxa ah ma garanaya dhihi. Marka timeka, waqtiga, in macnaha intaynu dib isu xisaabino, dib ugu laabano, aynu soo dhisno, waxay kaga wanaagsan tahay malahan. Xumaanta iyo waxaa keenayo xisaab la-aanta, caqligii baan shaqaynaynin. Hadduu caqligeena shaqaynayo, qofna macnaha qof kale xumaan kuma sameeyeen ama si macnaha aan bulshada haysan raali ka ahayn umuusan dhaqmayn.
Okay, marka waxaad is leedahay qofka caqligiisa waa inuu la xisaabto.
Aada u weyn. Caqligeenu wuxuu bilaabmaaba inaan isla xisaabnino maalinkaa 25 gaarno, saa yar dhaqaaqno. Xilligaas xisaab aan baraarugnaaba, aan ku qaangaarna annaga caqli ahaan, da ahaan maaha.
Marka sanadani 17 sano ilaa 23 sano.
Adoo hadda aan ku weydiiyo, bal maxaa qaban jirtay xilligaas? Dib ugu laabo memorygaaga.
Wallaahi markii laga tago inaan horta iskuul dhiganayay wixii.
Iskuulku waa waxbarasho, yacni naftaada iyo horumarkaaga iyo adduunkaaga ma ka fikiri jirtay?
Wallaahi xilligaa waxay ahayd.
Runna sheeg, hadalka run sheeg.
Wallaahi waxaa jirta horta xilligaygaas dhexdeeda, horta yaraan saaxiibanahay iyo aniga baa waxaan fuulnay geed. Gabar walaashii ahaa gabar kale intay dhaweysay rabtaa inay soo noqoto. Geedkii baan saarannahay, hoosteenay soo maraysay. Markay hoosteena soo maraysay baan ku qaylinay, markaas kusoo boodnay haddana meel yar gaaban bay ahayd, kusoo boodnay. Iyo aamin gabadhii gacanta ka jabtay wallaahi. Maalin yani maalin dhan waxay ku jirtay koomo inaga darteen. Macnaha ma Macnaha caqligeena ma
Yani waa xoolnimada aan kuu sheegay. Haddaa caqli leedahay, ma aadan isdhaadin. Waxaad leedahay qofkan waxaa ka nixin, waa u beerjilcile, xoogaa fikir dareen baa kugu dhalan lahaa.
Okay, waxaa ku jirtay maalmihayga neef ari ah iyo aniga inaan raashin isla cunno.
Ani hadda maxaan ku dhahay?
Wallaahi bilaa xaqiiqo waxaan ku sheegay mooto inaan ka dhigtay geed qodxa lah oo geed ah intaan fuulay baa mooto ka dhigan jiray. Yani I don't know, waqtigaas waa xilligii qofka waxaan ka sheegay ma aqaan, xilli la waalayo.
Xilliyada waa xilliyada qofka biniaadamka uu ugu qisa badan yahay, ugu taariikh badan yahay, ugu dhacdhaca badan yahay, haddana uusan macnaha xumaantii iyo wixii oo dhan waa xasuustaa, hal wanaaga oo aad samaysay laakiin ma jirto.
Ani waxyaabaha qaar aan xasuusto weli waan Mid aniga iga yar Ku aniga iga yar waxaan xasuustaa taayir baabuur weyn, taayirkiibaa waxaa ku jirta shinni.
Wax wanaag ugu jiraa. Waxaa soo hadlaysay, waxaa soo qastay un waayo.
Waan isla soconay, waan juqaynay shinnidii, asigii ka iga yaraa bay ku degtay, waan awoodi waayay inaan ka celiyo.
Waad ka carartay.
Waa carar xagga kale oo taagana, asigii way cunaysaa. Yani ma aamin hadda ma yeeli lahayn ilaa yeela iska dhaafay, xitaa ma u dhawaadeen. Hadda zaidaan fulay ahay.
Aad wey. Dadka o dhan baa fulaya.
Marka at least qofka markuu weynaado buu waxba.
Adaaba ku dhahay waqtigu wey.
Aad baa umahadsan tahay, tusaale qurux badan baan siisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Okay, horta Fawzio, aad baa umahadsan tahay maadaama aad ku casuman tahay barnaamijka qisooyinka jacaylka oo run ahaantii barnaamij aad dhalinyaro Soomaaliyeed ay ugu xiran tahay ah. Maxaa ugu soo talagashay adiga Fawzi ahaan?
Niyo barnaamijkan horta inkastoo la socday oon daawan jiray, haddana kadis baa iga dhigto, ma aadan i dhihin macnaha barnaamijkaasaan kaa duubaya. Waad ugu gaadeen.
Aad iyo aad.
Saasay tahayna waxaa jirta, niyahow, jacaylkayga ugu horreeyey ee gabar intaan ku dhaho waan ku jeclahay aan afkayga ooga sheegto ee taariikh xumada igu dhigtay. Hees baan ku maqli jiray, taariikh xumada iga raacday sooyaalka igu taalla. Waana run, sooyaalka igu taallaa, xasuusahayga kama go'no.
Waad xasuusan tahay?
Aada u weyn.
Okay, macquul ma tahay yani yani ma noo awoodaa inaad nooga sheekeyso siday u dhacday?
Niyo wallaahi qisada inteeda hore waa iska dee waa iska babarasho iyo kaftan iyo qosol iyo waqti yaroo aad u qurux badan buu ku bilowday.
Aad iyo aad.
Laakiin gadaal bay wax walba ka halaabeen.
Waxaan rabaa inaan ogaado wada socodkiina siduu ahaa.
Niyow dadka asxaabta wixii garanaya meel Ifo la dhahan joogo horta. Ifo ma maqashay?
Aad iyo aad.
Oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifaan joogay. Dee qaxootiyahana kolley qofkii soo maray baa garanaya, waxaa jiro tuubo oo biyaha laga dhaanso oo laisugu imaado.
Aad iyo aad.
Gabar iyo garoob iyo wiil iyo odayba, adigu wixii xaafadda joogay macnaha reer usoo usoo arooro laisugu imaan jiray.
Arooro meesha
Marka niyahow maalin maalmaha kamid ah baa waana markii ugu horreysay ee macnaha dee aan dareemo dhalinyaranimo iyo inaan macnaha aan wax shukaansan karo.
Aad iyo aad.
Niyahow gabar aan daris ahayn, adi darisna ma ahayn, laakiin dee darisna waa ahayn mana ahayn, yacni ma aanan isku dheganin, balse xaafaddaas la yara deganin xoogaa, afar guri saddex guri camal aa noo dhexeeyey.
Aad iyo aad.
Kulley wixii raifaan way garan doonaan ayagana.
Maxaa dhahaa sheekada sheeko caana waa.
Sheekada caawa magaca igu baxay.
Waaw.
Gabadha maalin maalmaha kamid ah tuubada yaa marka tuubada markaan maalina xoogaa aniga dadka xaafadda laga yaqaanay, xaafadda dee cabaar waqti hore joogay ee baan kamid ahaa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah gabadha wixii maalinkaa ka horreeyay horta dan iyo xaaje kama lahaan jirin. Laakiin maalinkaas xoogaa ma aqaano, xoogaa naxariis aan u dareemay. Qof bay murmaayeen aba anoo soo dhexgalan baa arka sheekadii, maxaan kusoo dhexgalay, wax iskeenana ma garanayo, meeshana kuma jirin, isku naas maana ka dhaansan jirin, waa kala fogeyn.
Haddana saasay tahay, gabadhii anaa u hiilinayo oo intaa caydahii soo qaaday, booskayga geliyo, caydii u dhaamiyo, caydii u qaado, xaafaddu geeyo baa saartay.
Wow.
Gabadhi markaan marka sidii baa macnaha aan gabadha inay imaad celisay xaafadoodana ma geli jirin. Markaas igu horreysay habeenkaas, maalinkaas igu horreysay. Sheekadii waan iska yara ka kaftanay, iska qaraaxaysanay. Adugu sida macnaha asxaab aan ku noqonay waqti isla markiiba macnaha shukaansi iyo wax maana gelin, laakiin waan isbaranay, dadka iskaga dhawaanay. Heer waxaan gaarnay aan macnaha subaxii xataa isku soo qalaano, isa salaano, tuubada isugu imaano, biyaha kolla xaafadooda tagno, kolla xaafadanada tago. Adugu heer waxaa la gaaray xataa tiimkayga banooniga marka aadina casarka intii lasoo waraa Real Boys aan dhihi jiray tiimka naga marka. Ayada waxaa loo bixiyay Real Boys 2. Waraa Real Boys 2 ma joogtaa? Real Boys 1 waa lagaa laayay. Heer la intii laysoo waco markii macnaha area-da laiga waayo.
Waa ku badatay.
Aad u weyn. War heer waxaan is arkay anoo xataa xilliga canjeerada dubaysa kor istaagi jiray. Subaxa hore salaad subax masaajidka markaa ka imaado waa soo mari jiray. Jecel meelaa ka gaari daacada waa baraad.
Okay. Subaxnimada ku kali jirta.
Subaxnimada ku kala jiray. Markaa masaajidka aan kasoo baxo, toos baa xaafadooda soo mari jiray. Anoo taalada ku leexan xaafadooda soo mari jiray, soo salaami jiray, ilaa aan soo arko intuu bilaabi jiray ama suuq ma aadi jiray. Bes waan soo adigu sheekadii waxay sidii ahaataba niyo yaanan dheerayn, gunaanadka aan u imaaday iyo meesha muhiimadda nuxurka sheekada. Gabadhi niyahow, aniga xiriir waan isu sheeganay oo cabaar waqti baan soo wada qaadanay, waan soo markii barashadii saaxiibtinimada laga soo tagay xiriir u bedelanay. Dadka xaafadda oo jooga oo dhan isku yaqaanay iyo dadka dibadaha jooga oo macnaha dibadaha waxaa ka wada yani balooga naga anayna xaafadaha kala degan.
Aad iyo aad.
Gabadhan gabadh aad u qurux badan bay ahayd oo waa loo soo wada shukaysan tegi jiray. Wallahi baan kuma sheegaa, kulley dadkii hore ifada way garan doonaan barnaamijkaa ku taxan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday in macnaha ii sheegay gabadhii ay nin kale isbartaan, nin kale ay sheekaystaan. Marka sheekadii sidii ugu socotay, ninkii markuu meesha soo dhex galay, anima waqti xadirkaas dee arday baa ahaa, dhaqaale ma haysanin, wax macnaha isma kaafin karin, laakiin adigu waa cidla ka qooqi baa ahaa. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
So ninka gabadha shukaansadana xoogaa Ilaah baa u kala kiciyay, waxbuu haystaa, wuu idhaamay yani.
Ka yara.
Inkastoo meesha ay qaxooti tahay oo dee wax saas ah oo la isku sii xiri jirin, haddana intii yareed baan aanan awoodin baani, ma fahamtay? Marka ninka anigu uu idhaamay, marka xoogaa gaarina wuu lahaa, gaariga u shaqaynayay, reerkoodana waa iska ladnaayeen. Si toos hadda loo fahmay meesha markaan dhahay.
Okay. Nin iska yar ladan buu ahaa.
Aada weyn. Marka waxaa dhacday in ay ku heshiiyaan in macnaha ay sheegay ay isguursadaan. So gabadha reerkooda dhan anay gabadha igu ogyihiin. Kaarxumaday qabsan doonta hadda waa gabadha reerkooda anay igu ogyihiin. Ayaduna nin bay hoosta ka wataa, hoosta kala sheekaysataa oo go'aansadeenba inay macnaha gabadhu way ogtahay inay reerkooda ninkaasi xoogaa ma aqaano sababta markaa jirtay, laakiin adigu qof kale inaan wax ka sheegin ma rabo, laakiin adigu calaa xaasil gabadhu waxay iska dhaadhicisay, niyadeeda gelisay in ninka aan la siinayn. So waxay ku heshiiyeen inay isla rooraan. Isla rooraan waa taqaana ma?
Yani Okay.
Isla baxsadaan. Waa taqaanaa.
Yani waxaa kala jeedaa inay erida iskala baxaan. Isla dhuntaan.
Adigu dadku Isla dhuntaan, ha.
Absolutely.
Kadib ayagoo maqan gabadha soo celina ma noo meerinaysid. Saasaa qaxootiga kacsanay.
Haa, in gabadha la boobo adiga.
Ah, ay. Marka habeenkaas oo macnaha maalinka ay kusoo heshiiyeen Waa isla roorin ay kusoo heshiiyeen.
La bax. Isla baxeen.
Mayna isla bixin, habeenkii ay kusoo heshiiyeen berri baa isla baxeenaa la dhahayeen. Berrida intaan la gaarin habeenkeedii ani ayada waan ballansanay. Waan kulanay, waa iska soo baxnay maqribkii. Marka banooni intaa ka imaada iska soo qoystay, xaafadooda imaaday, waa israacnay meel oo magaalo yaraa adii kulley ifo way garanay, Itoobiyaanka la dhaho baa iska aadnay. Sambuus iyo bajiye iyo waxaa iska soo cunay, cabi cabi waxbaa iska soo gadanay, soo qaadanay, xaafadda kusoo laabanay. So xaafadda ma ahan dee Nairobi oo kale oo kuraas ma taalo, waxaa jiro kuraas caagag ah, caagag biyaha lagu dhaansa, labaatan layaasha aa kuraas noo ah, labaatan la inta dhigana, ana labaatan la inta dhigana, dhexda miiskii oo cuntada la saaranaya waxaa noo ah labaatan la kale, labaatan iyo sax saaran wixii kusoo diyaarisay.
Maasha Allah, wallahi that is the best.
Nolol adiga tii ugu macaanida soo marniyo maanta. Saddex labaatan la kuraasna looga dhigay, calaa xasan ku fadhinaa, reerkan xag oo kale ku sheekaysanaya, gees oo soo bixinaa, ila dad xoogaa wax ka dhexeeya aan moogtahay.
Aad iyo aad.
So mar allaali markii macnaha wixii intaan yaraa
Yani shukaansiga xalaasha ahaa, familkii xagga fadhiya inaad wax yar yar fogaataan uun.
Haa, waa la isu muuqdaa, laakiin Ardayga kii caadiga ah, dee ka Nairobi ma aha.
Kii xalaasha. Kii xalaasha
Kii qumanaa ee waddanka kale imaada.
Absolutely.
Aada u weyn. Marka kuraas markaas mar allaaliyo markii ay kala aan sheekada ay gaadhay inaan macnaha aan kala hoyano ismacasalaameyn rabno, waxaas ani finaal aadan qabay waxaan sameeyey intay macnaha ii sheegay labada gacan wixii saa ku dha wixii aan reebnay dee saa ku dhexaysnay saa igu balaastay. Anu hadda gadaal hadda markaan macnaha weynaaday waxaan isleeyahay aleelaha qofta xasuus bay waxaan ka rabtay aan isleeyahay, laakiin habeenkaa ma fahansanin. Haddaan fahansanaan lahaa waa niyada iska dhisan lahaa, waxaan dhihi lahaa qof xasuus loo reebaya taa is dhihi lahaa, laakiin habeenkaa ma xas kuma fikirin. Adigu wixii markii lagu hadlay waxaa dhacdaa niyo hadalkayga kugu daalin, sidiiba ani ku tagay xaafadida aaday, waxba ma ogeyn. Marka ayadana waa iska seexatay. Subaxii dadku waa soo kicin. Dee waa dad ballansanaaye, waa la jarmaaday, waa la baxay.
Balse sax.
Ana sida caadada ahayd dee salaad subax markaa soo tukada waa soo mari jiray moogta.
Mm.
Baxarka watana ay gelin doonto, marka baxarka ay gelin doonto. Waa soo baxay xaafaddaa, soo galay xaafaddaa, imaaday xaafad. Markaa imaaday albaabka wuu ballaqnaa, waa la furaa, soo galay. Bal Ilaahay amarkii waa arkay inayna joogin, ma iska laabto inaan dadki weydiiyo heblaayo maxaa ku dhacay, heblaayo away aan dhahaa aan bilaabay. Xilligii raas la galay, gabadha adaaba kaxeeyey, sheeg waxaa hadda xaafadda usoo doontay, xaafadda macnaha xaaladda xaafadda soo ogow ma astiri.
Yani adi
Already gabadhi way baxday, adna salaam baa u socday iyo sida caadadii waajibaadkayga gudanayay oo maalin walba xaafadda jiray.
malaa Subax bay xilliga canjeerada timiday, ka hor bay baxday iyadana.
Ka hor bay baxday.
Adina xilliga canjeerada la duwaya timiday.
Ana xilligii caadigeeda salaada intaan kasoo baxay soo mari jiray baan soo maray, salaam baan u imaaday sida caadadeeda inaan macnaha aan xaalka ogaado.
Okay. Waajibaadkaaga.
Anigii baa toos isku dhufiyo qoftii oo la waayey iyo anigoo imaado dadku weydiiyey.
Okay.
Marka heer waxaa la gaaray xataa familka intay ka fariisteen arrinta weyn, ani xataa waa la aamini waayey. Reerka intay la fariistay, wiilkiina gabadha kaxeeye meeshuu geeyaa sheego si sharaf leh kusoo doonto. War maxaa soo doontaa? Waxaa maayo anaa qir iyo qif reerka inay isdagaalama ilaa la isu istaagay. Bay galabkii markii 10 saac la gaaray yaa soo hadashay. Waxay tiri aniga
Okay, maadaama adi lagugu eedeynayay, adna aadan waxba gacanta ku haynin, adi ahaan fikri caynkeeda aaminsanay?
Sababtaa ciil iyo carab aan la kowsaday maaha naagtiiba macnaha adigii haddana lagugu tirinayo adigina aad ogeyn laba khayaano ii geysatay. Marka koowaad mayna ii sheegin inay nin la socoto oo nin ay la rooreyso.
Ko.
Marka labaad anigii baa dhiiqi galayoo reerkanagii baa dacwo loo haysta. Ani xataa intii la yidhaafo reerka dhib usoo jiiday salaanta aan salaamayay iyo xaaladdii aan ayada baray ee subax walba usoo kalihi jiray. Marka labada khaladba waa usoo jiitay reerka, in gabadhii laygu eedeeyo iyo nafsadeyda la dhaawaco, dee ani lay khayaamo.
Okay, marka ugu dambeyn miyay guursatay mise way kusoo laabatay?
Way guursatay.
Okay, saasaa isku dhaafteen?
Ah.
Ninkaasi guursatay?
Ninkaasay guursatay, maasha Allah, hadda waa maleynayaa waa isqabaan ilaa hadda.
Okay. Maasha Allah, maasha Allah.
Aad u weyn.
Okay, maadaama walaasha gabar Soomaaliyeed ay tahay haddana
Haya.
gabar Soomaaliyeed ay tahay haddana ay xoogaa qalbigaaga wax ka jireen, ninkaa la baxayay miyuu ogaa inaad sheekaysataan?
Ah, dabcan wuu ogaa, laakiin anaa asaga ogeyn.
Laakiin asigu kuga ogaa.
Asaga wuu ogaa.
Okay, familkaas hadda isqaba ee wada degan Ilaahay khayr ha siiyo.
Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay awlaad badan oo baariyaal ha kala siiyo, waan u ducaynayaa. Laakiin maanta maalin lahayn su'aasha haddaa i weydiin lahayd waagii aan xanaaqsanaa abaar baan u dabgelin lahaa, laakiin hadda waan u ducaynayaa.
Okay. Mid kale aan kaa codsanayaa, ma cafisay hadda reerkaas adoo gabadhaas ma cafisay?
Aad u weyn, waa cafiyo. Kadib baan soo xiriiray xataa dad walaalo, asxaab oo saaxiibo isku fiican ahayn, ayada iyo ninkeedaba si fiican ahaa. Kadib waa laga raaligeliya calaayi xaasil.
Nin la raaligeliyey baa ahayd.
Aad u weyn.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay nin rageed, waa kaa filaya inaa cafiso. Okay, barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka jacaylka. Waxaa ku casunaa mid ka mid ah asxaabteyda gaarka ah ee ii dhowey MJR, saaxiibkay Fawzi Daacad, macalin dugsi. Barnaamijkan barnaamijkiisa intaan ku kulmeen, Fawzi, maxaa u reebaysaa asxaabta?
Jacaylka yaa laga aamin bixin horta marka koowaad.
Ko.
Macnaha haddii anigu iyo xanuujiyey, laga yaabaa ayaga inuu u wanaagsanaado ama u fiicnaado.
Okay.
Yaan la isdhihin macnaha aaminaad ma laha dumarkii. Ulama jeedno, muhiimadanana taas maaha. Yacni in qof walba uu macnaha wax soo maray wey muhiimaddu. Ma aha in jacaylka laga aamin baxo. Jacaylku waa wax jiro, waana tii la yiri dee waa macaan ama waa qaraar. Ani hadduu ii qaraaraaday, ayagu u macaanaanaya insha Allah. Qof walba oo asxaabta kamid ahna waxaan ugu duceynayaa in uusan nasiibkiisa xumaanin oo nasiibkiisu noqdo mid wanaagsan.
Okay.
Intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, laakiin la yiri jacaylka waa mid, waana midka uu kow soo maro.
Been waa waxaas, yaan lagaa dhaadhicini bro.
Maxaa dhacay?
Sababta kuu sheegaya, maalinkaas gabadhaas oo ma jeclayn, maantana gabar baan jeclahay. Marka jacaylku waa hal mar, maxaa loo leeyahay? Dhexdana 19 jeer, 19 jeer baan soo jeclaaday. Marka been la isku sheegi dee, been baa tu walba oo xiriir kaala dhexeeya, marka waa isjeceshiin.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay intaan
Beenti baa.
Wallahi waxna waa ka jiraan dee, xasuusihiis way badan yihiin, kuwii lasoo dhaafay ku badan yihiin.
Kuwii lasoo dhaafay soo xasuus ma laha. Kuwa maantana xasuus kale leeyihiin, wadaa naga wareystay.
Okay, intaa muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmeen waxaan leenahay amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.